Ra'yigayga koowaad horta labaa ka hadlayaa, mid waa mid qusaysa Digil aw Mirifle, midka kalena waa mid ganacsiga.
Haye.
Kan Digil aw Mirifle ku bilaabaya, dad badan baa ra'yigaas maanta ka xanaaqi doona.
Isdaba dhigo insha Allah.
Aadan, labadii maalin oo lasoo dhaafay aniga waxaa dareemay dhibaatada Soomaaliya hayso oo dhan inay tahay Digil aw Mirifle. Ma i weydiinaysaa sabab aa kusii wado?
Ha, insha Allah, macnaha isdaba dhiga, sababtana sheeg.
Isbaaradii aad u jeeday intaasoo milyan kasoo gelaysay, lacagta laga qaadaya waxay ahayd Digil aw Mirifle. Dadkan lacagtay ku kibreen ee diideenba in dowlad lagu sameeyo waa lacag Digil aw Mirifle laga keenayay. Lacagta bilyanada dollar oo xuduudaha laga gudbinayo oo dabaqyada Nairobi iyo Imaaraadka iyo meelahaas looga dhisanayay waa lacag Digil aw Mirifle laga keenayay. Ayakii baa ogolaaday in lacagtii laga qaaday isku duleeyaan. Lacagtee Digil oo Mirifle laga qaadayay, isbaarada loo dhiganayay, khawaariij iyo canshuur looga soo qaadayana waa lacagta Soomaali oo dhan lagu dhibaateynayay. Marka waxaa isku yaacan iyo midnimo la'aantan Digil oo Mirifle haysa waa mid Soomaali oo dhan ka go'an oo Soomaali oo dhan ay ku dhibaataysan tahay. Marka sababtaa ka waday dhibaatada Soomaali haysay oo dhan waxay ahayd Digil oo Mirifle, sababtaas baa ka waday. Marka haddaa Soomaali nahay annaka, maxaa xal noo ah oo nabadda ku gaari karnaa? Waa Digil oo Mirifle oo midooba, annakana sameyno intay ku midoobi lahaayeen. Waa midda koowaad in lagu baraarujiyo, waaba middaad samaynayseen, in isbaarada iyo khawaariijta ku dhex jirta la iska qaado. Kuwa ayaga ka soo jeedo khawaariijta ku jira waa inay gacantooda ku dilaan. La garay. Intaasi markii laga soo wareego, waa isla ayaga gudahooda in ay isbaraan inay isjeclaadaan qabiil ahaan. Waa in dhulkooda qof kastoo ayaka aanan ahayn, ma dhahayo second class citizen, laakiin sharaf waa inuu ugu dhex noolaadaa, guryaha uu ku leeyahayna inaanan ahayn miduu ayaka dhulka ka gatay. Sababtaa intaasoo milyan hadday nagu soo yaacdo iyo intaasoo lacagoo sanadahan oo dhan niliga qaadanayay oo niligu dulaynayay, haddii niligu imaado dhulkiina niliga gato, ma wax baa nii haraya? Waa maya. Haddii Imaaraad loo tago iyo Masar oo bilyano laga soo qaato oo dhulkiina iyo beerihiina lagu gato iyo guryihiina, ma wax baa nii haray? Waa maya. Waa midda kuwa in la mamnuuco qof aanan Digil aw Mirifle ahayn inuu dhul wadan dhulkaas uu ka gato. Hadduu joogayana waa inuu kiro ku joogaa. Beer hadduu hataa qaadanaya waa inuu kiro ku qaataa oo aad loogu qaaliyeeya. Waa in qof aan Digil aw Mirifle ahayn siyaasadda meelaha sarsare laga mamnuucaa, sidee Puntland ay samaysoo kale. Waa in qof dadkii maantayta lasoo qabanayay, isbaarooyinka laga soo qabanayay, sababtaa u dayseen inan u dilin waa maxay? Nafta waxaa la yidhahda markay qoorta soo gaarto toobadkeen lama ogolaado. Intaasaa ummadda abhinayseen. Marka markay soo dhiibaan ay yidhaahdaan inaan noolaanaan rabnaa, waa akhlaaq xumo iyo dayuusnimo inaad daysiin. Sababtoo waxay baraarujinaysaa kuwo kale bay meesha soo gelinaysaa, waxay ogyihiin in la dilayn oo loo naxariisanayo. Waa mid la gartay. Waxa kaloo loo baahan yahay dhalinyaradiina intaanaa sheegay inay ku kacaan oo maxay ahayd Lafta Gareen gacmaha iyo lugaha qabtaan oo yidhaahdaan waa inaa intisaan iyo saan samaysaa, annaka gobannimo xagga iska dhigna. Sababtaa Lafta Gareen waa siyaasi, waxaas muu sameynayo. Waa in dhalinyaradiina aad dabada ka geshiin ee ayaka yidhaahdaan saan iyo saan baa rabnaa, dhulkeena lama waa isla sida la rabayna. Taasna waa adiga mid lagugu daynayo. Midda kale waa xagga ganacsiga, economiga. Marka ka hadlo, dab baa sheegtay maantito. Maantito dabkaas ma waxay shaki naga gelinaysaa wixii dab dhaci jiray iyo wixii suuq guban jiray inay ummaddan gacan ku lahaayeen? Aadan, halkan qurbaha marka la joogo dadkan arsonist baa la yidhaahdaa. Waa waaba maxay ahayd, waaba wax lasoo bartaba. Dabkan la shidayo, dad waxaa jira sida daroogada addiction ay ugu leeyihiin, dabka la shidayo addiction ay ugu leeyihiin. Marka halkan waxaaba jiraba quburo u qaabilsan keliya dadkaas sida loo baaro, oo meeshay tegayaan waxay ogolaanayaan meeshii dabka uu ka bilowday, dabka suu u fiday, dabeesha meeshay ka socotay, wixii hataa dabkaas bilaabay baa lasoo ogaanaya. Marka dadkan annaka waddankeenna ma aha investigationka noocaas dad meel fiican ka gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay khuburo in loo diro soo tababara ummaddan, oo gobolkan Puntland uu keensadaa kuwa ayaka baaritaankaas u qaabilsan.
Mylan ay keensadaan kuwa baaritaankaas u qaabilsan. Waxyaalo badan baa 30kii sanoo lasoo dhaafayay aad iyo aad maxay ahayd gadaal aa uga jirnaa, laakiinse haddii siyaasiyiinta qaadanayaan waanadan waa inay qaataan. Midii kale, wax Cumar Geelaa laga hayaa Jabuuti waxa ku maamulayaa baahida, sababtaa qofka markuu baahan yahay saa rabtid baa u kontrooleysaa. Aadan, horta waxaan ka imaaday oo la rabo ummad kooban in gacanta lagu geliyo ma aha wax hadda iyo kow wadan Jabuuti way sameeyeen, laakiin Jabuuti fikradda xaggeeba ka keeneen? Waa wixii isla Ruushka uu sameynayay oo kale, dad kooban dhaqaalaha waddanka gacanta loo gelinayo. Dad kooban marka loo gelinayana waa maxay? Waa 1, 2, 3, 4 ilaa 10 qof baa kontrooleysaa inti intaasoo milyan oo yaacayso, alaab soo gadanayso, soo laabanaysa aa kontrooleysa. Markaas maxaa dhacaya? Waa maxay ahayd amnigeena qaran ahaan bayba dhibaata ku leedahay. Tusaale ahaan, hadduu maanta rabo Maraykanka ama wadamada shisheeye inay qof cunaqabateeyaan, 10kaas qofoo waddankaabaa la cunaqabateynaya oo ayakiibaaba waddanka gadanaya. Maanta dhibaatadan haysaso ganacsado maaha iyo ummad kooban oo gacanta lacagta gacanta u gashay. 10 qof marka waddanka lagu soo koobo oo dhan, adigii laftirkaadaa lagu iibsanaya. Sidii gabdhihii 4000 loo gatay oo kale baaba la bilaabayaa gabdho iska badaa wiilal in la gato hadda. Marka waxaanoo kale waa wax aad looga soo horjeysto, waana midii nalagu gumayn lahaa haddii la ogolaado. Marka Digil Mirifle, qadiyadda Soomaalinimo ininka gacantiina ku jirtaa, ininka dullinimada nilagu hayo maalintaa ka baxdeen ba annagana ka baxeena. Midda kale kusoo gabagabeynayaba intaadan su-aalaha hadda ay qabta aadan weydiin waa midda dhulka. Qof aanan dhulkaas u dhalan waa qalad inuu guri ku lahaado ama dhul uu ku lahaado oo asaga leeyahay. Waa hal ka mid annaka hataa Soomaali ahaan a ku badbaadayna haddaa meel fog aa ka fiirisid boqolaalkan milyan oo Hindi iyo Carab la rabo in lagugu soo sii daayo dhulkaada imaadaan, maalintaa u ogolaatid waa maalintii lagu barxin lahaa. Dhibaatada koowaadoo Digil Mirifle haystana waxa weye inay u ogolaadeen ee soo dhaweysteen dad isla ayaka aanan ahayn oo maanta kala furfuraya. Dadkan maanta nidhahaya laftirkooda anagoonan hub haysan baa nigu dhexloonaaleena. Ma waxaa rabtiin inaa isku dirkiiyo musiibada niga dhex wadaan? Waa inay baxaan. Beer ma lahaan karaan, gurina meesha kuma lahaan karaan, dhulna kuma lahaan. Hadday ku leeyihiina gateenna waa in hadday kow laga gataayo la yidhahdaa lacagta hoo ka bax ama kira ku degano. Intaas waa uga baxay haddaadan su-aalaadan ii qabin.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isbaarada waa lala dirirayaa buu yidhi hadda ka hor. Sababta hadda isbaarada uu garab u siinayo maxay tahay haddii isbaaradii lala dirirayay, ma arkayse macnihii uu arkay hadda meeshii?
Isbaarada midda meeshaan loo dhigtay soo cadowtinimo maaha, soo ma aha lacagtii ininkani lagu addoonsanaya in ininkani laga aruursado, lacagtii ininkani lagu kala furfuraya in ininkani laga aruursado, lacagtii dhulkiina lagu gadan lahaa oo ininkani lagu dhaxal wareejin lahaa ba ayaan daraa in ininkani laga soo aruuriyo. Isbaaro lala dagaalamayo meeshaan ma taalo. Meeshaan sidiina lagu addoonsan lahaa baa laga shaqeynaya. Ee Xasan Sheekh ha dhegaysanina.
Waay, qasnada dowladda Soomaaliya in dhaqaalo laga bixiyo ganacsatada Hawiye hoos loola hadlo oo macnihi lacag xalay iyo habeen hore Xasan uu macnihii dhiibo qaaqlayaasha si maamulkan Lafta Gareen uu hogaaminayo oo isbaarada la dirirsan iyo dadkan Raxaweyn loo wasaqeeyo, taa maxay ka dhigan tahay?
Aadan, horta mid markii la fiiriyo ayaka laftirkooda baanan ahayn ummad abaal, maxay ahayd ummad naxariis isku haysa. Lacagtan ee siinayaanna hataa maba aha mid hawiyenimo iyo jacaylnimo ay ka tahay. Tusaale ahaan, maanta Digil oo Mirifle markii la qabsado, ummadahan kale la qabsado, maxaa dhacaya? Wixii dagaalkii 4 biloodkoo kala dhacay markaasay bilaabayaan inay ayaka isku soo jeestaan oo ayaka ay islaayaan. Waa midaana ujeedid khawaarijta Habargidir badanaa dhulkeeda way kasoo aruurisa, laakiinse yaa weeye dadka saqda dhexe dumarkooda la kaxaysto? Waa isla Abgaal. Marka ummaddan wuxuu asaga sameynayo horta waa mid ayaka laftirkooda inuu isku baabi'iyo, ayaka laftirkoodana inuu dan ku gaaro. Sida gabadhii maxay ahayd, Dudublamiyay ahayd mise Gaal Jecel, Ikraan loo dilay oo jaranjaro loogu koray oo kale. Waa bisadii afarta ilmood dhalaysay oo labada ka cunaysay. Midda kalena in dhiiqadanu ku jiro lugaha laftirkooda loo soo geliyo.
Oo marin haba-aabin la sameeyo dadkii la beegsan lahaa. Marka waxaa aniga ku talin lahaa, qoriya qiiqiisa waa laisla tuuraa. Ummadda waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Sababta aniga hal ka mida maanta aaminsanahay waxa weeye dagaal in lagu kala baxo, qofkii noolaanayana uu noolaado, wixii dhimanayana ay dhintaan. Sababta dhibaatada maantana haysata waa annakii oo kala rayn weynay la garay, laakiinse uma malaynayo Digil Mirifle welita inuu taasi u fahmay. Haddii maadaama dadkii ay isi soo dhiibayaana gacmaha taaganayaan ay leeyihiin waa isdhiibna aa ogolaanaysiin, uma malaynayo 1 iyo 2 in la joogo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaal